Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibada naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa naga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraaco, hadahan oo kale aan idiin soo tabin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkan Raadraac oo alaaba aynu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkugu baahino, haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaado. Qodobada aan caawa ku falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona: shalayto kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, waxa uu xarigga ka jaray Maxadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Maxadkaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa iyo waxa shaqadiisu ay noqon doonto oo uu qaban doono iyo amniga dalka waxa uu ka bedeli doono. Daraasaadyo iyo cilmi baaris iyo qorshayaal ballaaran ayuu leeyahay machadku. Faahfaahino la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu hayaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee barnaamijka, haddii waqtigu uu ina siiyo, aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: muddo COVID-19 duulimaadyada caalamiga ah ee Soomaaliya ay u xayirnaayeen, maanta ayaa diyaaradahaasi dib loo fasaxay, waxaana bilaabatay shaqadii duulimaadka caalamiga ah ama internationalka. Horey dowladda Soomaaliya waxay u furtay oo iyagana xayirnaa duulimaadyada gudaha. Haddaba sharciyadii socdaalka maxaa iska bedelaya? Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaaye. Kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhegeystayaal mar kale iyo Raadraac. Aynu ku bilaabano sida aan idiin sheegayba, shalaytoo ra-iisul wasaare kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar waxa uu xarigga ka jaray Maxadka Sare ee Daraasaadka Amniga oo asagu ah hay-ad cusub. Waxaan hay-addaasi si aan bal faahfaahino dheeraada uga helno hay-addaas, hay-adaha dalka ka jira iyo halka ay hoos tagto iyo shaqada ay qaban doonto iyo sida ay u shaqeyn doonto machadkan iyo shaqadiisu waxa ay noqon doonto, si aan wax badan uga ogaano, waxaa barnaamijka inoogu marti ah oo garabkayga fadhiya Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah agaasimaha machadka oo aanu barnaamijka ku marti qaadnay. Agaasima, kusoo dhawow barnaamijka iyo guud ahaan telefishinka qaranka.
Mahadsantahay Sugaal, waa ku dhawaay.
Marka xiga, machadkan intii aanan faahfaahintiisa u gudagalin, Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, bal faahfaahin naga sii. Waxaa tahay agaasimaha machadkan, adiga shaksiyadaada bal si guud sharaxaad inooga sii oo maamulaha hay-adan ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sugaal, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa SNTV iyo akhyaarta sharafta leh iyo dhammaan wasaaradda warfaafinta. Marka koowaad, magacaygu waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud. Xamaraan ku dhashay oon kuna soo barbaaray. Waxbarashadeydii hoose ilaa heerka jaamacadeedna Xamar aan ku qaatay. Waxaan ka baxay Jaamacadda Muqdisho. Kadib waxaan fursad u helay, anoo ka faa'iideysanayay deeq waxbarasho oo dowladda Soomaaliya ay siisay, in aan masterkii iyo PhD diiba aan kusoo diyaariyo dalka Sacuudi Carabiya, magaalada Riyaad, jaamacad ku taalo oo la yiraahdo Jaamacata Naif Alcarabiya lilculuum Alamniya ama Naif Arab University for Security Science. Waqti 10 sano taqriiban ahaan marka yaan waxaan xer u ahaa oon u xereystay culumta amniga iyo istaraatiijiyadda, oo labadii darajo oo masterka iyo PhD daba aan ku sameeyey. Noloshaydii iyo barbaaridii aan Xamar kusoo barbaaray, waqtigii adkaa oo weliba dadku ay wada garanayaan oo lasoo maro lasoo dhaafay, intii aanan waxbarashada sare aanan aadin, waxyaalihii ugu muhiimsanaa aan ka dhaxlay waxaa ka mid ahayd in aan bartay oo aan fahmay nolosha ummadda Soomaaliyeed ay ku nooshahay, xaaladda lagu sugan yahay, culayska jira intuu la egyahay, ahmiyadda Ay leedahay dowladnimada iyo macnaha ay ku fadhido iyo culayska jiro inta uu leegyahay. Arrintaas waxaan saas ugu taabanayaa, qofku markuusan xog ogaal lahayn oo wadanka uu ka maqnaa ama uusan kusoo barbaarin ama uusan fahmaynin ama waxa ka socday uusan ogeyn, aaday u adag tahay inuu fahmo ama uu fasir u helo waxa hadeertaan taagan iyo waxa imaan karo oo la fili karaba waxa ay yihiin.
marxaladihii uu soo maray
Aaday ugu adag tahay. Marka inaan Xamar joogay oon ku barbaaray oon ku waxbartay waxay iga saaciday marka inaan fahmay nolosha iyo baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabto dowladnimo, ay u qabto amni. Ilaahay markii uu qadaray in aan banaanka aado oo waqti fiican oo dee cimrigay kamid ah 10 sano wax ku dhow aan waxbarasho aan kusoo qaatay, waxaan firaaqo u helay ayadana wax badan inaan akhriyo, inaan helo fursad wax lagu akhriyo, inaan helo waqti aan ku fahmo Soomaaliya waxa ka dhex socdo, saameynta banaanka kaga imaaneysaa iyo meelaha ay ka imaaneysa iyo sida ay tahay, danaha ay dowladaha gobolka iyo awoodaha waaweyn oo adduunka ka jira ay Soomaaliya ay ka leeyihiin, iyo in aan firaaqo iyo waqti aan u helo inaan wax badan aan fahmo. Marka fursad kale ayadaasna ay ii ahayd, gaar ahaan dee maadaama ani takhasuskeygii iyo wixii aan ku takhasusayay ay ahayd culumta amniga iyo istiraatiijiyaadka. Marka fursaddaasna fursad kale ii ahayd. Intii aan waxbarashadaas aadin waqtigii hore waxaan kasoo shaqeeyey, macalin aan ahaa waqti dheer, macalin aan kasoo shaqeeyey, howlo kale oo arrimo bulsho oo fara badan waa kasoo shaqeeyey. Mar allaale markii aan dowladda aan iyo howlaheedan iyo camalkan caamka aan soo galayna, wixii aan ka bilaabo waxay ahayd un shaqo iyo howl amni iyo maaragtay. Marka waqtigaas dheer oon waxbarashada aan ku jiray, way yareyd 4 bilood oo xiriir inaan wadanka ka maqanahay. Waxaan si toos ahan u imaan jiray shaqooyin hadba markaas waqtiga waxa uu ii saamaxaya aan ka shaqeyn jiray. Waqti dheeraan marka aan waxaan ku qaatay inaan fahmo bal siday wax u socdaan. Cabdullahi Cabdiraxmaan waxaan malaynayaa warkiisu waa fara badan yahay, laakiin intaas
ayaan kusoo koobeynaa, dad badan oo aan ku aqoonin inay kugu bartaan. Waayahay, dad badan xarig jarkii machadkan sare ee daraasaadka amniga shalay ka horba aysan ogeyn dadku, mana aysan maqal. Bal faahfaahin naga sii, maxuu yahay horta machadkan iyo ujeedooyinkii loo asaasay?
Waa mahadsantahay, Sugaalow. Machadkan waxaa la yidhahdaa Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga. Kelimo walba oo magaca ku jirtahay marka macnahay u taagan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan machadku maadaama uu yahay machad post graduate ah oo waxbarashada lagu qaadanaya ay tahay fowqa aljaamica ama wax jaamacad ka sarreeya oo qofka gelayahay laga rabo inuu yahay qof jaamacad ka soo baxay. Asal ahaanna dee waxa loo furayba oo dhinaca marka aan ka hadlayno tacliinta sare, markaan ka hadlayno, waxa waaye dee ardadu inay master iyo PhD ay ka qaataan. Laakiin hadda maadaama aan bilownahay, waxaan rabnaa inaan ku bilowno dibloomooyin sare oo jaamacadda ka sarreeyo oo takhasusi ah. Machadka waxa aan u dooranay waxay tahay annaga maadaama machadku fieldiga uu ka shaqeynayo uu yahay wax kooban oo takhasus ah, markii jaamaca la yiraahdo takhasus ma yeelan karto. Macnaha dadka qaar waxayna weydiiyeen, maxaad jaamacad, maadaama waxa aad ka shaqeynaysaan ay hawshii howl jaamacadeed ay tahay, maxaa jaamacad loogu bixin waaye? Maadaama waxa annaga aan ka shaqeynayn ay yihiin wax takhasusi ah oo field gaar ah uu ka shaqeyna aan ka shaqeynayno, sidaasaan machadka u dooranay. Saradan waxaa laga wadaa waa post graduate ahaan inuu tilmaamo oo dadku aysan u fahmin markii machad ay maqlaan iskool inay u maleeyaana laga yaabaa, moogtahay, ama meel yar oo iska private ah. Marka machad sare macnaheedu waxaa waaye waa machad oo fowq aljaamica ah oo post graduate ah waaye. Marka machadka horta sidaasuu macnihiisa uu ku fadhiyaa. Machadkan marka ujeedooyinka asaasiga ah oo loo aasay waxay tahay, laga soo bilaabo xilligii Carta markii dowladnimadu ay soo laabatay oo la bilaabay inay dowladdu ay ka shaqeyso howlaha amniga, ilaa iyo waqti dambe, ilaa iyo maanta aan joogno, shaqo badanaa lahay, wax badanaana amniga laga qabtay, isku dayo iyo muxaawalaad fara badanaa la suubiyey. Laakiin baahida jirtay ah waxay ahayd mar walba inaysan jirin institution u fikiro shaqadaas baaxadda leh oo xasaasigana ah, isla markaasna aruuriyo ogaaleyda iyo dadka khubarada oo mutakhasisiinta oo hawshaan fahamsan, oo soo saara daraasaad iyo tala bixin madaxda qaranku ay ku go-aan qaataan, taliyaasha iyo wasiirada Operationka ka shaqeynayana ay ayagana ay wax ku dhisaan oo ay ku howlgalaan ama ay ka faa'iideystaan. Waxaa jirtay marka baahidaas ayaa waxaa asaas u ahayd in lagu fikiro machadkan in la sameeyo. Ujeedada ugu muhiimsan oo marka machadku loo furay oo loo sameeyey oo loo aasaasay waxay tahay machadku inuu indho u noqdo, inuu hay-adaha amniga iyo wasaaradaha amniga shaqada ku leh iyo hogaanka sare ee dalka oo madaxtooyada qaranka ay ugu horeyso inuu u noqdo indho iyo meeshii ciddii u sahminaysay mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed meeshii looga sahminayay inuu noqdo. Ujeedka asaasiga ah oo loo furay kaas waaye. Waxa ugu muhiimsan oo laga sugaayana waxay tahay in ay machadku uu soo saaro daraasaad cilmiyeysan iyo tala bixin lagu go-aan qaadan karo.
Waayahay, dad badani waxay isweydiinayaan, agaasime, in hay-ado badan oo dalka uu lahaa ay burbureen muddadii dalka uu burburka ku jiray ay raaceen. Qaarkood waxaa lagu guuleystay in dib loo soo nooleeyo, halka kuwo badan oo ay dadku iyo dowladnimaduba ay tabayaan ay maqan yihiin. Maxaa lagu doortay machadkan oo aasaaskiisu cusub yahay in diiradda la saaro, iyadoo qorshayaal badan oo ka ballaaran oo ammaanka lagu dabageli karay xogihiisa la diyaarin karay?
De horta markii amni laga shaqeynayo shaqooyinku waa kala qeyqeybsan yihiin, waana is dhamaystirayaan. Marka haddii cid operation ka shaqeynayso oo shaqadii hayse ay jirto oo hay-adihii amniga ah, hadday jiraan wasaarado ka shaqeynayo siyaasadii amniga qaranka ka shaqeynayo oo ay ugu horeeyaan wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo wasaaradda cadaaladda oo ayadana qeyb ahaan ciidamadii asluubta iyo taliskii asluubta iyo howlahaas dhinacaasna ayadana ka leh saameyn iyo door amni ah ka leh. Waxaa loo baahan yahay wasaaradahaas ka shaqeynayo siyaasadda amniga qaranka iyo hay-adaha ammaanka oo ka shaqeynayo operationka ka shaqeynayo, labadooduba waxay u baahan yihiin aragti cilmiyeysan oo ay tilmaansadaan. Marka shaqo fiicana laga qabtay amniga, meel fiican uu soo gaaray. Baahidan ah in uu jiro gaab ah cilmi baaristii iyo daraasaadkii iyo sahmintii mustaqbalka amniga qaranka Soomaaliyeed inay maqan tahay, arrintaasaa waxay keentay machadkan in lagu fikiro oo la aasaaso. Meeshaasaana gundhig u ah. Waxaa jirto amniga qaranka marka la yidhaahdo oo magaca sidaas uu u qaato, waa waxa dowladda dhan ay ka shaqeyso. Ma aha waxa oo ay ka shaqeeyaan keliya laamaha ammaanka ama wasaaradaha amniga ku shaqale, wax keliya ay ka shaqeeyaan ma aha. Bal amniga saxda ah waxaa ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda warfaafinta, wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Amniga xaqiiqiga ah oo dhabta ayagaa ka shaqeeyaan. Hay-adaha ammaanku waxay u jiraan keliya wasaaradahaas iyo instituushinadooda wixii kasoo baxsado oo la maareyn waayo oo awoodooda ay ka gaabiso, amaba hadee wax walba si walba markii wax loo shaqeeyo waxbaa wax biyadaysaa jire, waxyaalahaas yararka ah oo fakadka ah ay hay-aduhu amnigu u jiraan inay xakameeyaan. Amniga marka la sawiraayo, hay-adaha amnigu tusaale ahaan waxay u yihiin bortieri, gool hayo waaye. Laakiin dadka dhabta oo amniga ka shaqeeya waxaa waaye wasaaradahaas iyo howla. Marka waxaa loo baahnaaday marka oo timid baahi ah cid ama jiho ama institution fikirkaas ballaaran oo amniga qaranka ku saabsan cid sidaas u karkariso oo nadaradaas iyo aragtidaas ku fiiriso, islamarkaasna cid walbo oo amnigaas ka shaqeynayso iyo laan walbo dowladeed aragtida iyo ay u baahan tahay iyo fikirka ay u baahan tahay iyo talada ay u baahan tahay iyo tababarka ay kaadirintooda iyo howlwadeenadeeda u baahan yihiin meel lagu siiyo, islamarkaasna falsafadii amniga qaranka Soomaaliyeed meel lagu falanqeeyaa loo baahday. Waa aragtida marka ka dambeyso machadka asaasidiisa.
Waayahay, amniga markii la sheego wuxuu u qeybsan yahay labo. Mid waa midka dadka nabadgelyadiisa sugaya oo shaqooyinka laga bartay haya, ee wadooyinka taagan, ee la dagaalamaya wixii loo jeeday ee amniga lidiga ku ahaa. Midna waa mid daahsoon oo dowladnimada waxay leedahay mid daahsoon oo.
Siraha gaarkaa iyo argagixisada iyo la dagaalama si gaara, maxadkani keebuu ula shaqeyn doonaa?
Machadkan cid uu si gaara ula shaqeeya ma jirto. Hay-adaha amniga gaar ayagoo dhan xataa si gaara ulama shaqeeyo, wasaaradaha amniga ka shaqeeya keligood lama shaqeeyo. Machadkan wuxuu u furan yahay dhammaan laamaha dowladda oo dhan, oo ay ugu horeyso madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka, golaha wasiirada, wasaaradaha, talisiyada, cid allaale cidiiba laan dowladeed ah oo dhan machadkan wuu u adeegayaa. Sababtoo ana waxay tahay amniga xaqiiqada ah oo dhabta ah oo laga sheegayo oo laga hadlaayo oo istraatiijiga ah oo amniga qaranka ah, wax ma aha ay cid gaar ah ay ka shaqeysa ma aha. Marka machadkanu cid uu si gaara ugu xiran yahay ma jirto. Amniga uu ka shaqeynayana waa amni sidaas u ballaaran oo uu kala shaqeynayo dhammaan laamaha dowladda oo dhan, kuwa madaniga ah iyo kuwa ciidanka ah labadaba si wada jir ah oo ugala shaqeynayo. Marka cid uu si gaara ugu xiran yahay ma jirto.
Waayahay, dhismaha machadkan iyo inta uu ka kooban yahay maxaa nooga sheegi kartaa?
Machadkan wuxuu ka kooban yahay dhisme ahaan, machadku hadeertaan wuxuu ka kooban yahay dhul fiican uu haystaa. Wuxuu ka kooban yahay qeyb deegaan ah oo aan ugu talagalnay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta gobolada ka imaanayo oo machadka wax ku dhiganayo ama ku tababaranayo, meel deegaan u noqoto oo ay degaan oo ay ku noolaadaan, gaar ahaan inta aysan suuragalka u ahayn inay magaalada degaan ama aan deegaan ku lahayn. Deegaankaas wuu leeyahay. Wuxuu kaloo machadku leeyahay hoolal waaweyn oo loogu talagalay tababarada iyo shirarka. Wuxuu leeyahay hool weyn oo cabirkiisu 30 mitir iyo 15 mitir lagu dhuftay ah, marka oo loogu talagalay shirarka waaweyn iyo kuwa caalamigaaba in lagu qabto. Wuxuu leeyahay cafeteria ama matcam uu leeyahay, dadka degan iyo dadka ka shaqeynaya machadka ay ku noolaadaan oo ay ka faa'iideystaan. Machadku wuxuu leeyahay fasallo si casriga u diyaarsan oo aada looga taxadiray qalabkooda iyo jawigooda inuu yahay jawi u suuban waxbarasho tacliin sare u suuban, isla markaasna maadaama dee dadka meesha imaanayo oo wax ku baranayo ay dadka hogaanka dalka ah ay yihiin oo laamaha dowladda oo dhan dadka ka shaqeeya oo mas-uuliyiinta ah ay yihiin, inay noqoto machadku uu noqdo environmentgiisa iyo bii'ada wax lagu baranayo bii'a ku habboon dad levelkaas ah iyo waxbarasho levelkaas ah. Machadku wuxuu leeyahay si gaar ah qeyb martigelin ah ama diyaafo ah oo VIP ah oo loogu talagalay martida gaarka ah oo machadka iyo ciddii noo timaado oo marti ah si gaar ah. Qeybihii marka kale oo masjid uu leeyahay machadku loogu talagalay cibaadada iyo salaada loogu talagalay. Marka taqriiban in allaale intii qaybood oo uu machadku u baahnaan lahaay oo dhan wuu leeyahay. Machadku dhul kalena wuu haystaa oo meel istraatiiji oo aada ammaan u ah ku yaalo. Waxaana filaynaa insha Allahu tacaala waqti dhow ama inaan si deg dega uga shaqeyno dhismo weyn oo casri ah machadku inuu yeesho oo dhulkaasoo dhan intii laysku wada furo markaas la diyaariyo dhismo weyn oo aada iyo aada casri u ah oo ku habboon kuna hanaansan shaqada machadka.
Waayahay, inkastoo machadkan uu yahay mid haatan shaqadiisu cusub tahay oo haatan kadib la rabo in dadku ama ay bartaan ama kuwa la shaqeeya iyo kuwa uu u shaqeeya intaba, bal maxaa nooga sheegi kartaa qorshayaasha xagga federaalka, maamul goboleedyada iyo in aad xarumahan ballaarisaan oo dalkao dhan wada gaarsiisaan shaqadiina?
Machadka xaruntiisa rasmiga ah waa machad wuxuu ku yaalaa Muqdisho ku yaalaa. Marka uu ballaaranayana meeshiisaas iyo xaruntiisaasuu ku ballaaranayaa. Dowlad goboleedyadu waxay ka mid yihiin laamaha dowladda iyo xubn waxay xubno ka yihiin dowladdan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xubno ka yihiin. Waxay ka mid yihiin qeybaha dowladda oo uu machadku u adeegayay ka mid yihiin. Si toos ahaanan ula xiriiri doonaa, waxaanan isla farsameyn doonaa hadba sida ay machadka ay uga faa'iideysanayaan. Arrin ahmiyad gaar ah noo leh waaye annaga agaasinka machadka ahaan in uu machadku u noqdo machad u wada adeegayo dhammaan jamhuuriyadda oo dhan qeybaheeda, dadka dhiganayo ama ka faa'iideysanayo ama ku howlan oo hawshiisa qeyb ka ahna ay noqdaan ay ka tarjumaan deegaanada kala duwan iyo dadka dadyooga kala duwan Jamhuuriyadda inay ka tarjumaan wax weyn oo machadka macno u yeelayo waaye, siyaasadayna noo tahay.
Waaya, xagga daraasaadka iyo cilmi baarista maxaad u diyaariseen oo qorshayaal ah oo aad dooneysaan in aad haatanba ku dhaqaaqdaan mar haddiiba xarigga iyo shaqadiina laga jaray?
Su-aal muhiim ah waaye oo aad i weydiisay. Nuxurka shaqada machadka uu qaban doono waxay noqonaysaa daraasaadka iyo cilmi baarista xiriirka la leh arrimaha khuseeyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Waxaana waaye waa meesha biyo dhaca ah oo dhammaan howlaha machadku uu qabanayo o dhan ay u dhammaanayaan. Waxa loo doortay tacliinta machadku inay noqoto tacliin sare oo post graduate ah, sirta ka dambeysahi waxay tahay waxa la rabo in la diyaariyo ma aha dad xirfadlayaal ah, ma aha dhammaan. Tusaale ahaan, talisyada ciidamadu waxay leeyihiin iskooley leeyihiin, akademiyooyin ay leeyihiin, boolisku wuxuu leeyahay akademiyo, hay-adda nabad sugidda waxay leedahay iskool weyn oo General Shirbow, akademiyada General Shirbow. Militarigu wuxuu leeyahay xarumo fara badan uu leeyahay oo General Gordon uu ka mid yahay, oo ay ka mid tahay iskoolkan hadda walaalaheen Turkida ay noo sameeyeen. Wax allaala wixii howl xirfadeed ah oo amniga si toos ah shaqada ugu lahay xarumahaas ayagaa qaban doono. Annaga waxa machadkan loo sameeyey oo tacliintiisana post graduate looga dhigay, biyo dhaceedu waxa waaye in uu soo saaro dad ogaaley ah, cilmi baarayaal ah, fahamsan siyaasadda amniga qaranka, dharaandhirin karo falsafadii guud oo amnigana fahamsan. Meesha loo socdo marka waxay tahay in lasoo saaro dad cilmi baarayaal ah oo ayagana danta laga leeyahay ay tahay in ay soo saaraan dhigaallo iyo aragtiyo iyo hal abuur iyo qoraallo iyo daraasaad macno u leh amniga qaranka Soomaaliyeed. Marka markii aan ka hadlayna cilmi baaris, waxaan ka hadlaynaa shaqada asaasiga oo machadka loo asaasay iyo xudunta howsha annaga aan hayno. Sidaas darteed siyaasad waxaa u ah machadka ruuxa bajularka ahoo jaamacadda ka baxay oo cilmi baaraha ah oo cilmi baarista ka shaqeynaya wuxuu machadka uga qiimo badan yahay oo uu uga sharaf badan yahay ugana ahmiyad badan yahay qofka PhD da wato oo shaqada maamulka ka shaqeynayo ama ka shaqeynayo macalinimo ka shaqeynayo. Waxaa annaga machadka waxaa ahmiyadda koowaad, maamuuska koowaad iyo martabada koowaad ku dhex yeelan doono dadka ogaaleyda ah oo cilmi baarayaasha ah. Shaqada ugu muhiimsanon xoogga aan rabna inaan saarnana waxa waaye machadku inuu soo saaro cilmi baaris iyo daraasaad macno leh oo cid walboo aragto dal iyo dibadba ay dareento in amniga qaranka Soomaaliyeed uu helay dad si saxa uga fikirayo, dareenna geliyo dadka hoggaanka dalkana geliyo dareen ah in ay haystaan meel ay aragti iyo gorfeyn iyo wartala bixin saxa ay ka qaadan karaan.
Mar haddii daraasaad iyo cilmi baaris aad dooneysaan in aad ku dhaqaaqdaan, lagama maarmo in khubaro iyo macalimiin tayale la helo. Seebaa u qorsheyneysaan in aad dadkaas ku goobtaan?
Waxa waaye arrintaas taxadiyaadka ama challenge-yada ugu waaweyn oo shaqadan oo kale ciddii maanta u qunto haysta waay ama hor istaagayo. Wax waqti badan aan fikir gelinay, Ilaahay mahadiis waxaa ah in aan garanayno dadkaas meesha ay jiraan, laannu ruux marka uu ka yimid meesha uu ka yimid wuu garanaya. Dadkaas waa dadkii aniga aan garanayo shaksi ahaan, dadka ilamidkaana ay garanayaan meesha ay jiraan waan garanaynaa. Dad banaanka loo raadinayo ma aha. Waxa waaye wadankii buuxaan Soomaalida, mujtamacan iyo bulshadeena Soomaaliyeed kuma yara dad ogaalkooda uu aad iyo aad u sareeyo, aqoontooda ay aad iyo aad u sareyso, caqligooda iyo fahamka ay u leeyihiin waxa socdana aad iyo aad u fahamsan ma yaro. Annaga marka kaalinta ugu weyn oon qaadan karno ama machadkuba uu qaadanayo ama dadka machadka ka shaqaynayahiba ay ka shaqaynayaan, oon ugu horeeya aniga oo machadka agaasimihiisii ah, waxa waaye in aan dhisno bangi weyn amaba madal oo aruurin doonto khubarada, aqoon-yahanka, ogaaleyda, qalinleyda, Dadka hal abuurka leh oo Soomaaliyeed oo howlaha machadka uu ka shaqaynayana fahamsan, dadkaas in la aruuriyo, la baadi goobo, laysku keeno, la dhiirigeliyo in ay ka qayb qaataan, kaalinna ay ka geystaan xaqiijinta ujeedooyinka machadka, laguna dhiirigeliyo wax allaale wixii imkaanaad ah oo machadku uu helana si hagar la-aan ah loo geliyo ayagaas. Waa meesha ugu muhiimsan oon rabno dadkaas inaan u raadino. Marka macalimiinta iyo dadka khubarada ah iyo cilmi baarayaasha dhammaantood waxaan maxadku uu ka qaadan doonaa bangigaas, bangiga khubarada la yiraahdo, meeshaas uu ka qaadan doonaa. Waxaa dhici doono waxyaalo oo farsamo la xiriiro oo aan looga maarmi doonin dad ajnabi ah. Waxaa ka mid ah hadeertaan tusaale ahaan luqaadka oo kale. Luqaadka annaga ahmiyad gaaray noo leeyihiin, maadaama cilmigan la rabo in lasoo guuriyo oo ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo uu xooggiisu ku qoran yahay luqada ajnabiga oo ay ugu horeeyaan luqadda Englishka ay ugu horeyso, Carabiga uu ka mid yahay. Waxaan rabnaa dhammaan luqadaha muhiimka ah oo dhan. Waxaa jiro barnaamijyo iyo dibloomooyin si taxadaran aan uga shaqeynay oo ayagana luqaad ah. Marka meelahaas oo kale waxaa looga maarmeynin macalimiin ajnabi ah oo qaarkood hadeertaanba aan heshiis la galnay, noona imaanayo in ay uga faa'iideeyaan. Laakiin arinta ah ka tala bixinta iyo gorfaynta danaha qaranka Soomaaliyeed, waxaan isku dayeynaa ama aan ka shaqeynaynaa ama siyaasad noo ah in caqliga Soomaaliyeed la howlgeliyo lagana faa'iideeyo. Arrintaasna waa arrin oo biyo kama dhibcaan noo ahay, noo tahay annaga go-aan waayo oo meel noo yahay.
Waa talo waxaan u gartay aan Soomaalida dhaafi doonin, xogtaas la aruurin doono.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, mar haddii khuburadaas, daraasaadkaas iyo cilmi baarisyadaas lagu dhaqaaqi doono, waxa ay noqon doontaa machadku in uu arday soo saari doono. Seebaad ku xulanaysaan ardaydaas aad soo saari doontaan in aad bulshada ka hor inta aadna soo saarin uga soo dhex saarataan?
Arrin kaloo muhiima waaye oo machadkii maadaama uu yahay machad dabeecad gaara leh, waxa lagu baranaya in ay yihiin wax dabeecad gaara leh, see loo xulana ardada ama see ku imaanayaan? Arrin oo ahmiyaddeeda leh waaye, su-aal oo macno leh waaye. Maraaxil ayuu machadku mari doonaa, dabcan wuu kori doonaa machadku, wuu kobcayaa, laakiin haddeertaan waxaan rabnaa qaabkan ardada u qaadanayna waxaa base u ah hadba annagoo fiirinayna markaas programka baxaayo inaan dhahno programkan laamaha dowladda oo u baahan waa laamahee. Marka markii la dhaho maxad programkan waxaa u baahan wasaarad heblaayo, wasaarad heblaayo, hay-adda heblaayo, markii saas la dhaho oo lasoo saaro ardada markaas la qaadanayo, in marka loo qaybiyo laamahaas dowladda oo programkan u baahan, warqadaa loo qorayaa. Marka ayadoo loo qaybinayo tiradaas waxaa leeyahay qolo walba waxaad soo dirsataan intaas oo arday ah ama mas-uuliyiin ah soo dirsata. Marka taas marka waa qaababka lagu xilanayo ka mid ah. Waxaa kaloo jirta marka ardada la xulaayo wax oo asaasi u ahaa jirto. Machadka hadaf uma aha arday inuu intuu iskool fasal fariisiiyo oo uu shahaado siiyo, hadaf uma aha. Waxa hadafku ah waxay tahay machadku oo hawshiisa iyo tacliintiisana looga dhigay tacliin sare inuu soo saaro dad cilmi baarayaal ah. Waxaa marka ku khasbannahay marka aan qaadanayno ardada machadka, marka aan qaadanayno inaan u fiirino criteria adag, aan u fiirino muwaasafaad iyo macaayir daqiiqa, aan ku hubino qofkaanu inuu yahay qof macno leh oo haddii wax la geliyo wax soo celin karo, oo la xaqiijin karo inta ay daraasada u socoto inuu wax soo saar cilmiyeed uu yeesho. Taasaa marka waxay sababi doontaa dadka ahalka u noqda inay machadka soo galaan inay noqdaan dad nooc gaara ah inay noqdaan. Marka annagoo fiirinayna mabaadi'da machadka oo ku dhisan sinaan iyo cadaalad iyo maaragtay hufnaan, ayadoona wax kale loo fiirinaynin, waxaa noqon doonto halbeegyo iyo habraacyo cilmiyeed oo cadaalad ku salaysan ayay noqonaysaa qaabka. Laakiin halka arrin oo xaqiiqada ahaa waxay tahay machadku ma qaadan doono, fasalna uma fadhiisan doono qof uusan ku qancin inuu yahay qofkaanu qof macno leh oo wixii la geliyahay ay kasoo laabanayaan. Sababtoo ah ma rabno inaan Meel inaan hasheenaan aan meel bacaada ku lisna ma rabno. Waxaan rabnaa inaan wax yani miro aan isku halayn karna inaan soo saarnaan rabnaa.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa, Doctor Cabdullaahi, barnaamijyada iyo tacliinta sare ee machadkan bixin doono ee ay dadkaas ay ka faa'iideysan doonaan?
Barnaamijyada dabcan waa barnaamijyo tacliin sare waaye oo jaamacadda ka sarreeyo. Dadka barnaamijyada tacliinta qaadanayo, tacliintu shaqooyinka machadka uu qabanayo mid ka mida waaye, ee shaqada oo machadka uu qabanayo dhan ma aha. Machadku wuxuu ka shaqeynayaa tacliin sare, tababaro iyo cilmi baaris. Saddexdaas howlood waa saddex howlood oo isna dhammaystiraayo, laakiin haddana saddex madax oo waaweyn oo machadku uu ka shaqeynaya. Tacliinta sare marka, tacliinta sare oo machadku uu bixinayo waa tacliin mutakhasis ah oo u gaar ah culumta amniga iyo istiraatiijiyaadka iyo howlaha la xiriiro. Marka sida asaasiga waxa waaye, maadaama wixii tacliin sare ay yihiin, machadkana dee qorshihiisa uu yahay, waxaa lasoo saarayana cilmi baarayaal ay yihiin, shahaadooyinka machadka uu bixinayo asaasiga ah waxay noqonayaan master iyo PhD ay noqonayaan. Laakiin ka marxale ahaan hadeertaan, maadaama aan bilownahay oo aan u baahannahay bal horta inaan istijaabino, gaar ahaan howsha tacliinta akadeemiga ah oo ah howl aanan lagu geli karin fudayd, aan lagu geli karin, oo ah howl aan lagu geli karin qaab jabhadeyna, oo u baahan si tadriiji ahoo maaragtay tallaabo tallaabo ah in loo galo. Waxaan ku bilaabaynayaa dibloomooyin sare oo fowq aljaamica oo hal hal sano ah. Dibloomooyinkaas marka ujeedooyinka laga leeyahay hadeertaan laba arrin oo waaweyn waaye. Arrinta koowaad waxay tahay, waxaa jira, ma jiraan dad hadda oo ku takhasusay oo jaamacada uga soo baxay culumta amniga, ma jiraan. Dadkiina waxay ka shaqeeyaan hay-adihii amniga, waxay ka shaqeeyaan laamihii dowladda oo kala duwan. Dadkaas waxay u baahan yihiin, ama machadku u rabaa mustaqbalka, inay master iyo PhD culum amniga ay qaataan. Marka waxay u baahan yihiin inay soo qalin bedelashaan oo qalin bedelasho ay sameeyaan. Asaas ahaanna way garanayaan dadka ka shaqeeya waxbarashada sare, dibloomooyinka ujeedooyinka loogu talagala waxaa ka mid a qofku inuu ku takhasus bedesho, oo marka dibloomooyinkan dadka qaato waxaa u sahlanaan doonto in ay si fudud masterka iyo PhD da ay u qaataan. Laakiin haddii ay dhacdo in takhasuskoodii hore uu xiriir dhow uusan la lahayn masterka ay rabaan ama PhD da ay rabaan, way adkaan doontaa. Waxaynu ku khasbanaan doonaa qofku inuu dibloomooyinkan uu soo qaato mid ka mid a si uu usoo qalin bedesho.
Dad badan waxay isweydiinayaan, haddii machadkan ardaydaas inta aruuriyo cilmi uu geliyo una dhammaato xilliga daraasadda ama waxbarashadii machadka uu siinayey, halkeebay ka shaqeyn doonaan? Machadka miyay adeegayaal u noqon doonaan, mase waxay noqon doonaan kuwo cilmigii la siiyey bulshadooda kula laabto hore u baxa?
Marka machadka uu qaadanayo dadka dhiganayo oo daraasaadka qaadanayo oo ardada u noqonayo, nuuciyadda la qaadanayo iyo tilmaanta lagu xulaayo markii lagu daro waxa machadka uu gelin doono oo juhdi iyo aqoon ah marka lagu daro, qofka ka soo baxa machadkaas ma ka fikiraayo xageed ka shaqeysaa, kama fikiri doono. Wuxuu ka fikiri doonaa hogaanka dalka meesha uu ka gelayo laga fikiraya maahine, ma noqon doono qof oo xagee ka shaqeysaa iyo shaqo ka welwela ma noqon doono. Sababtana waa labada arrin oon kuu sheegay. Marka horeba dadka aan qaadanayna waxay noqon doonaan dad macno leh. Marka labaadna waxaan gelin doonaa wax macno leh. Waxaa soo bixi doona marka qof macno leh oo asaga lasoo raadinayo oo madaxda qaranka ay soo raadinayso, oo ayaga oo hawshooda ku jiro xilal loo magacaabayo ayay noqon doonaan dadku. Ma noqon doonaan dad oo ka fikiro maxaa shaqo u noqon doonto, dad ka fikiro ma noqon doonaan, insha Allah.
Agaasime, maadaama dalku haatan uu soo kabasho uu ku jiro oo aan dal haatan is aruurinaya aan nahay, bal ka waran xagga dadka la xuli doono, ma u eegi doontaan xagga wadaniyadda, maadaama dalka haatan musuq maasuq iyo argagixiso uu la dagaalamayo, xaalado amni darro dalku uu dagaal kula jiro, ma in aad dadka aada xulaysaan ama aada qaadan doontaan ama aada dooneysaan cilmiga inaad gelisaan laftirkeeda aad ku beeri doontaan, ama aad xagga wadaniyadda waxaan shaqadan ay qaban doonaan mid qaran? Dadku haatan marka musuq maasuq markii la yiraahdo waa wax lagu baahay.
See arrintaasi aada rabtaan inaad?
Arrinta koowaad waxay tahay marka waxa ku saabsan vettingka, dadku siday u galayaan, dadka soo galaya machadka, see loo hubinayaa inay yihiin dad oo dadka ku habboonaya ama dad safe ah oo aysan ayaga naftirkooda khatar aysan ka jirin. Arrimo farsamo waaye oo dee markii waxa waaye waa asraarta machadkay ka mid tahay dadkan sida loo xaqiijinayo inay yihiin dadkii habboonaay, oo gaar ahaan dhinaca amniga iyo nabadgelyada ahaan. Marka taas waa arrimo iska farsamo gaar ah waaye, laakiin halka arrin oo xaqiiqada ahaa waxay tahay in si daqiiq ah oo aad iyo aad daqiiq u ah ay noqon doonto dadka qaabka lagu xusho, si fiicanna loo hubin doono dadkaasu inay yihiin, lianna qofka machadka loo qaadanayo ardaynimo ma aha waxa loo qaadanayo. Qofka machadka loo qaadanayo waxa loo qaadanayo waxa waaye hoggaanka dalkan iyo samata bixintiisa iyo badbaadadiisa qof loo qaadanayo waaye. Marka wuxuu mari doonaa habraac daqiiq wuxuu mari doonaa oo si aad ah looga fiirsaday inuu yahay qofkii hawshaas ku habboonaa inuu yahay.
Maxaad qorshayaala oo aad dooneysaan nabadgelyada dalka markii loo eego in aad ka bedeshaan oo aada hiigsanaysaan?
Annaga dowrka aan ku leenahay machadka, dowrka uu ku leeyahay Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga Soomaaliya, dowrka uu ku leeyahay waxa waaye in aan soo saarno cilmi baaris, daraasaad, gorfayn, warbixinno joogto ah iyo kuwo gaar ah oo aan ku tiirinayno laga soo bilaabo hoggaanka dalka ugu sarreeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafiiskiisa, oo ah meesha ugu muhiimsan oo machadka hadda laga riixayo oo laga saboot garaynayo, hadday noqon lahayd aragti iyo hadday noqon lahayd dhiirigelin aragtida machadka iyo fikraddiisu meesha ay ka socota ah, iyo hadday noqon lahayd dhammaan laamaha dowladda oo kala duwan. In aan kaalinteenna waxay noqon doontaa dadkaas mas-uuliyiinta ah oo ka shaqaynayo iyo institutionadaas ka shaqaynayo, sida dhabta ah ka shaqaynayo danaha qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Qorshaheenu waxa waaye dadkaas wax ay ku go-aan qaataan oo daraasaad ah oo warbixino ah oo xog hogaalnimo hoose ah in aan maaragtay aan la wadaagno.
Laamaha dowladda hay-adeebaad ka hoos tagtaan oo uu Machadka Sare ee Daraasaadka Amnigu ku tiirsan yahay ama uu asigu hoos tagaa?
Machadku machad waxa waaye tacliin sare oona xukuumi ah. Marka dee wax oo ma aha, waa iska caddahay wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa shalayto ra-iisul wasaaraha la socday oo furayay machadka. Marka machadku wuxuu ka mid yahay hay-adaha tacliinta sare oo dalku ka mid yahay. Sida looga talagelayana waa sidaas, waxa waaye waa hay-ad tacliin sare oo kusoo biirtay hay-adaha tacliinta sare oo dalka kusoo biirtay waaye. Laakiin dee dabeecaddiisa iyo shaksiyadiisa gaarka ah iyo hawshiisa gaarka ah dee waa howl oo dee sida ka muuqata magaciisa iyo ujeedooyinkiisaba u gaar noqon doonta amniga qaranka Soomaaliya.
Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, maxaad amniga dalka ku qiimeyneysaa markii aad si gaara adiga aragtidaada ugu cabirto?
Markaan waxaan kuu sheegayaa aniga su-aashaas waxa waye su-aal shaksiga oo igu socoto, ma aha aragtidii machadka. Aragtidii machadka waxay kasoo baxaysaa shaqadiisay kasoo bixi doontaa. Machadkii shalay taa la asaasay. Su-aashaas si qof ahaaneedaan uga jawaabaya. Amniga qaranka Soomaaliyeed inta aniga aan xog ogaalka ka ahay iyo inta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay og yihiin, gaar ahaan dadka magaaladan Muqdisho joogo ay og yihiin, 3dii sano oo ugu dambeysay isbeddel weyna ku yimid qaabka looga shaqeeyo amniga, qaabka looga shaqeeyo magaaladan caasimadda ah oo amniga Soomaaliya xudunta u ah, dowladnimada dhanna xudunta u ah. Waa meel cabir laga qaadan karo waaye. Magaaladan waxaan garanaynaa sanad ka hor iyo 2 sano ka hor wixii ka dhacayay iyo sida ay ahaayeen, 3 sano ka hor sida ay wax ahaayeen, iyaba maalinba maalinka ka dambeysay sida ay maanta ay tahay. Maanta waxaa la marayaa dadkii inay si niyad sami ah ay magaaladii Ay ugu nool yihiin qaybo badan oo ka mid ah. Marka waddanka guud ahaan amnigiisa rajadiisu maalinba maalin ka dambeysa way soo hagaagaysaa, mustaqbalka aada iyo aada u ifayaa. Daljirayaal dahsoon oo dadku shaqadooda inay arkaan maahan shanqartooda aysan maqlinna shaqo fiicanay hayaan oo annaga dhan aan saboot garayno. Marka waxaa jiro mustaqbal ifa ayaa jiro. Waxaad ka dareemi kartaa machadkan in lagu fikiro oo la aasaaso oo juhdiga iyo dhaqaalaha intaa la eg la geliyo, wuxuu ka tarjumayaa in tallaabo fiican hore loo soo qaaday oo loo gudbaayo qorshe iyo fikir amnigii in fikir looga shaqeeyo in loo gudbaayo. Waa garan kartaa marka isbeddelka ku yimid inta uu yahay. Waxaan is leeyahay aniga shaksi ahaan culeys badana wuxuu ka jiraa inaan fahmno waxa adduunka ka socdo, waxa gobolka ka socdo, waxa Afrika ka socdo, waxa Geeska Afrika ka socdo, waxa caalamka Carabta ka socdo, waxa Khaliijka ka socdo, waxa adduunka ka socdo, iyo saameynta ay ku leeyihiin danaha qaranka Soomaaliyeed iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Arrintaas waay marka waxa aan rabno inaan shiilno oo machadkuna uu rabo inuu intuu shiilo wax macnole uu ka soo saaro. Marka rajaa jirto dadka Soomaaliyeed dhammaan intay maqlayso, intii ogna way og tahay, intii kalena waxaan u sheegayaa rajadu inay aada iyo aada u fiican tahay. Weliba si deg deg ah in sanadaha soo socdo aad iyo aad waxaa marka amnigan iyo nabadda qaranka Soomaaliyeed xoojin lahaa haddii waddanku uu u gudbo doorasho qof iyo cod ah, haddii uu waddanku u gudbo oo ah dee hadafka ugu muhiimsan, waxaa dhici lahayd dadku inay soo dadku qof walba Soomaaliyeed uu ka qayb qaato go-aanka madaxda ku imaanayso.
Oo qof kastoo Soomaaliyeed haminayo.
Waxaa dhici lahayd inay dowladnimada kusoo bataan dad macno leh. Waxaa dhici lahayd dadka mas-uuliyiinta ah inay dareemaan mas-uuliyadda hadda ay dareemayaan mid ka xoog badan. Waxaa dhici lahayd dadka xilla xisaabtanka bulshadu ay la xisaabtamayso xildhibaanadooda iyo mas-uuliyiintooda inay noqoto mid xoog badan. Qof walbaahina marka shaqadu ay sideedaba doorashada iyo qofkii codkaa ahmiyadda gaarka ah ay leedahay waxaa ka mid ah waxay soo saaraysaa dad badan oo labeenta bulshada ahay soo saaraysaa. Marka haddii arrintaas si fudud lagu gaarana wax weynaa amniga iska bedeli doono Ilaahay idinkiisa.
Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga muxuu yahay fishankiisa ama hiigsiga mustaqbalka oo aad qorsheyneysaan in aad gaartaan haddii ay dadaalka hadda aad ku qorshayseen oo macadka lagu daah furay ay idin suura gasho inaad ku shaqaysaan?
Waxa noogu muhiimsan oo annaga aan higsanayno waxay tahay inaan sameyno record xoog badan, inaan sameyno keed xoog badan oo cilmi baaris iyo daraasaad ah oo cidda maalinkaasi joogtana ay ka faa'iidaysato, cidda naga dambaysana ay ka faa'iidaysato, boqolaalka sano oo soo socdana intii Ilaahay ummaddan u gaarsiiyo caruurteennu ay ka faa'iidaystaan oo madaxdaa soo socotaahina ay ka faa'iidaystaan. Waxa noogu muhiimsan waxaa waaye inaan abuurno kayd xoog badan oo ballaaran oo ay ku aruursan yihiin wax allaala wixii lagu fahmi lahaay danaha qaranka Soomaaliyeed meelaha ay jiraan ee sida looga soo aruuri karo.
Doctor Cabdulaahi, ugu dambeyn fursaddan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed uu ku siiyey caaw adoo ka faa'iideysanaya, maxaad dadka Soomaaliyeed si gaara ula wadaagaysaa?
Aada iyo aad aa u mahadsan tahay sugaal. Marka koowaad waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo Marka koowaad waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si gaara inaan ugu mahad celiyo kusimaha ra-iisul wasaaraha oo shalaytan ugu sharfay in uu furo machadka. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa wasaaraddeena, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare, oo Wasiir Goodax uu hogaamiyo iyo wasiirada kale, wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka, Wasiir Faysal, oo shalayto nala furay machadka, noo furay machadka. Marka waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa dhammaan waqtigii dheeraa oo machadkan la shiilayay, arrintiisa la karinayay, dadkii nagala qayb qaatay, daljirayaal dahsoon oo shaqadooda keliya ay muuqato oo gacan weyn ka geystay machadkanu inuu maanta meesha uu joogo soo gaaro.
Diyaarna ula ah wax walba oo ay la garab istaagi karaan, hadday noqon lahayd inay ka qayb qaataan shaqadiisa asaasiga iyo hadday si kale u support gareeyaanba. Mahad gaar ahaan u celinaynaa insha Allahu tacaala. Ammaanadan aan dhabarka u ridanayna waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala Ilaahay uu nagu kaalmeeyo dhammaan dadka Soomaaliyeed, akhyaarta, dadka aan saaxiibaha ahayn oo aan bahda waxbarashada aan saaxiibaha ku ahayn iyo dadka cilmi baarayaasha Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan baaq uga jeediyo ku saabsan in machadkanu ayaga uu u furan yahay mar allaala marka warbaahinta ay ka arkaan oo aan si rasmiga u faafinay emailadeena iyo xiriirkeena gaarka ahna. Wax allaale wixii aragti ah ama support ah ay noo suubin karaan, waxaan ka codsanaynaa inay noo suubiyaan. Aad iyo aadaan marka si gaara adigana kugu mahad celinaya, wasaaradda warfaafintana si gaar ahaan uga mahad celinaya iyo dhammaan maamulka SNTV.
Aada u mahadsan tahay, Doctor Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamuud, agaasimaha Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga, oo caawa barnaamijka Raadraac inoogu marti ahaa ayuu ahaa, oo aan guud ahaan caawa Raadraac ku falanqeynay machadkaas iyo ahmiyaddii loo aasaasay. Waxaan ka cudur daaranaynaa qodobada kaleeta ee barnaamijka hordhiciisa aan kugu sheegay oo waqtigu uu inoo saamixi waayey. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Farsamo yaqaanadii barnaamijka hawada inta uu ku jiray gacanta iga siinayay ayaan u mahad celinayaa tabintiisa tooska ah, farsamo yaqaanada Raadiyo Muqdisho iyo kuwa telefishinkaba. Dhammaanteen, aniga, martidaydii iyo farsamo yaqaanadii ila shaqeeyey, tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.